Culimada Soomaaliyeed waa kuwo ku howlan barashada diinta Islaamku inay la jaanqaado ilbaxa ummadda Soomaaliyeed, waxaana isbedelahaya nidaamka goobaha waxbarasho, agabkii wax lagu baranayay iyo manhajka wax lagu baranayay. Horaantii sanadkii 2000 Gaarisa gebi ahaanba kama jirin guri dhagax ah oo Qur-aan lagu barto, buug lagu qoro iyo muddo loo qabto xifdisiinta Qur-aanka Kariimka. Halkani waa markaska Imaamu Dahabi oo la jaanqaada nidaamka cusub. Dhismuhu waa midka idiin muuqda. Waxbarashadu waa muddo ku kooban 4 sano, xifdinta Qur-aanka oo xilli xadidan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Macalinku waa mid asagu geed hoostii iyo goob baadiye ah ku soo bartay kitaabka Qur-aanka, laakiin ardaydiisu fursad ka wanaagsan ayay haystaan. Gogol, guri dhagax ah, buug iyo qalin ayay haystaan, halka ay shahaadada la qaataan caruurta Carbeed.
Dad badan oo Soomaaliyeed inay kusoo barteen Qur-aanka ama loox ama baadiye ama meel siiga leh. Anigan kula hadlayo Qur-aanka loox baan kusoo bartay. Ardayga asagoo yar in la baro nadaafadda iyo dahaarada iyo inay nadaafatu shatru liimaan buu nabigeenu yiri sala Allahu caleyhi wasalam. Inuu ardayga la baro, maxaan ku rahda, dharkiisu inuu nadiif noqdo, jirkiisu inuu nadiif noqdo, meeshu wax ku baran inay noqoto meel nadiifa. Horta waa qeyb oo diinta ka mid ah. Waxaa kaloo sanadka kusoo kordhinay daraasadii hore iyo manhajka hore daraasaynay qeyb lagu xifdinhayo kutubo mutuun ah, lagagana dhageysanayo online oo masaajidka Nabiga ee Madiina ku xirnaanaysa oo maalin kastaba daraasada saa kaga baxaysa.
Waalidkan ayaa u arkay geedkii hoostiisa wax lagu baranayay inuu xilligu keenay, maantana xaaladdu ay heerkan gaadhay.
Waxaa la yidhi ninba taagtii iyo qodax ugu tagtaa. Hadba tabartaada meeshay ku dhigto baad diinta ku baranaysaa, ila waa wax laazima. Marka hadday ku qabsato geed hoostii, geed hoostii baad ku baranaysaa. Laakiin waxaa weeye waa wax isla wada socdo. Waxaan ku dhiirinayaa in midka geedka hoostiisa wax ku baranayo inuu Ilaahay dartii wax u barayo, oo asagana muxuu aha uusan isdhihin haddaad halkaa gaarin waxba ma baraysid, ee asaga naftigiisa aan qiimeyno oon tixgelino, ileen waa dhaqanka iyo barnaamijkii annaga wax kusoo barna wey, barnaamij loo iloobi kara maaha.
Dharaaro dhoweyd culimada deegaanka ayaa ka soo saaray baaq xilliga lagu soo ururiyey inuu sababi karo in caruurtu ayna helin tacliintii loo baahnaa, laakiin maamulaha Imaamu Dahabi midaasi mid ka duwan ayuu aaminsan yahay.
Runtii horta hal xaalo meesha way ku jirtaa: zaman iyo waqti in lagu bixiyo diinta barashadeeda oo tuulu zamaanin la helo waa laga maarmaan. Laakiin 4 sano laftirkeeda haddii la dadaalo, manhaj tayaysan oo mutakaamila loogu talagalay in wax dadka lagu barana loo diyaariyo, macalimiin tayala oo wixii dadka barana la helo, arday ka faa'iidaystana la helo, wax badan ba arday lagu bari karaa. Bedelan madrasooyinka muqarar kooban uu ahaa oo macalinku uusan tallaabaynin, kitaab dhammaystiran oo dabada laga bilaabay dhammaad lageyna uusan ahayn, oo wax muqarar ah oo kitaaba dhexood laga soo gooyey ay ahaan jireen, oo ardayga markaas iyadaa imtixaanka bes uu firfiirinhayo. Oo annaga meeshan kutubo dhammaystiran baa dabada laga bilaaba la dhameeyaa. Qaybta muqararkii hadda marka hore idiin sheegaynayna way noo dhinac socotaa. Waxaan ugu talagalnay ardayga waktigaa kooban oo 4ta sanaa in looga faa'iideeyo waxyaalo badan oo marka hore, maxaan ku rahdaa, waqti dheer ka qaadanaya, oo sida imtixaankii oo kaleeto uu fiirsan jiray oo inta kale waxba akhrisanaynin meesha laga saaro, maalin kasta lala xisaabtamo, cashar laga dhegeysto, uu ka baxo.
Waalidiinta ayaa u arka in uu wakhti badani dhumi jiray, ayna muhiim tahay in ardayga xilligiisa kooban looga faa'iideeyo.
Kan marka hore ani waxaan is lahaa arma uu ku jiraa isticjaal deg deg oo ilmihii si fiican wax u baranayn, lakiin markaan tijaabinay, anigoo macrifo u lahaa oo soo maray madaaristii hore, systemkii Gaaris wax lagu baran jiray, waxaan u aragnaa in juhdi badan iyo waqti badan buu u baahan yahay ka duwan kii hore, laakiin waa qaab casri ah oo la jaan qaadi karo ilmo walba fahankiisa. Marka kawaalid ahaan waxaan u aragnaa annaga haddii la xoojiyo oo wakti la geliyo, inkastoo ilmaha iskuulka iyo ilmaha kale ay ku kala duwan yihiin kuwa iskoolka akhristo, laakiin waa barnaamij shaqeyn karo.
Khubaro badan ayaa u arkay in samankan loo cudurdaari karin qof allo qofkii ka faa'iidaysan waaya culuumta, islamarkaasi maadaama la gaadhay xilli tiknolojiyaddu u dambeysay lagaga faa'iidaysan karo waxbarashada daafaha dunida, dugsiyada ku yaalana adoo guriga ka jooga aada wax ka daalacan karto. Haashim Maxamuud Owbaraar, RTN TV, Garissa.